Oo meeshii ma garanaysaayey war waxa lagu xidhay ma garan maayo. Ma lockdown ba number baa lagu xidhaa reerka? Reerka ma nambara lagu xidhaa aanan ogeyn anagu. Ma number there is there a numbers, ma numbers baa jira? One, two, three, four. Anigu shaki weyn baan ka qabaa meeshaas. Meel 2 habeen ka hor waxaan is lahaa, 2 habeen ka hor waan faraxsanaa, waxaan is lahaa naw lagu kala baxay meesha, waa u dhamaataan is lahaa Muuse, laakiin comeback buu sameeyey. Comebackana cida samaysa waan garanaya. Waa odaygan Axmed Ismaaciil Samatar la leeyahay ee yidhaa PhD yaa sitaan. Wallahi ma wallahi been bay isugu sheekeenna miya? Marka ma waxaad ku dhahdaa Awdal inagaa 100% laynaga codaynaya? Ma saasaa rabtaan miya? Hadhowna afka in laga jabaa rabtaan oo hadhow marka codku soo baxo aad liiska halkaa laga arko gobolka Awdal, saasaa rabtaan miya? Anigu saddex meelood horta aan hore idinku sheegay waxbaa ka soo yar bedesheen, laakiin ilaa hadda laba meeloodba casaan baa saaran. Laba meeloodba haddaa run doonaysaan iyo haddaa been doonaysaan, wax badan baan soo xuuraamay, meelo badan baan la hadlay. Indhahayga waa arkaysaan, ma fahamti? Indhahayga waa ujeedaan soma? Meelo badan baan la hadlay. Waxa weeye gobolka Awdal ha lagu noqdo, ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Hadal kale ma jiro. Haahe, kow kow baad soo qoraysaa, kow kow. Haye, reerkan Garxaajisku waxa u haystaanba dadka inay codka dadka waxa u haystaanba waaba dad iska daacadaba. Reerka waa lala hadlay oo hebel baa nala socdo, waa 100% waa caynkaasa lagu leeyay. Maaha saas. War dadkan waa reer galbeed niyo, ma taqaannaa? Dadkan waa reer galbeed, waa huuno. Macnaha qaabkan codka ay u bixiyaan saan maha. Ahuuna waa idin codaynaynaa adaasay ku gurayn. May waktiga macnaha kambeynka horta waa joogsaday, laakiin dee maayirkuba shalayto waa kii Burco tegey. Markii hore sow maayirku shalayto muxuu Burco u tegey, ma taqaannaa? Anigu maalin dhowto soo maan odhan iyo Burco iyo Berberaba hala tago. Si fiican baa samaysan. Maayir Cabdikariin iyo wafdiga hoggaaminaya Burco shalayto tegey, dadkii jiinka loo soo xidhay. Reer Berberana, reer Berbera eeg horta, ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Burco jiinkaa loo soo xidhay. Anigu meesha imika shaki kama qabo, laakiin meesha aan shakiga ka qabo caawana waan igaa idiin sheegay, ma fahamteen? Noomaad sheeginna, hadhow hay odhanina. Si babligan weliba idinku sheegaya madaxda xisbiga warkan waa gaadhaya. Kolley cid baad duubi doonta, faarku dhigliyaasha way joogaan. Ha lagu noqdo macnaha maadaama dee kambeynka dhammaaday, wafdi ahaan maayarka iyo wafdigiisu, murashax waxba yaanu tegin markan. Maayar Cabdikariin iyo wafdigu ha tagaan gobolka Awdal iyo murashax ku-xigeenku, murashax ku-xigeenku ha tagaan meeshaas gobolka Awdal. Sidan horeba idinku sheegay Burco iyo Berbera. Markii hore maxaan ku Burco iyo Berbera taga, waa si fiican baa samayseen, well done, Allah yacizukum, shaqo wanaagsan baad, you did more. Maayar si fiican baad qabatay. Dadkii xalayto Burco dhan waad kugu yeedhay, maayaradii o dhan baad kugu yeedhay, isbeddelkii oo dhan xalayto go'aanaa soo kala saxeexateen, ma garat? Meesha markaa iminka caawa ay arrimuhu ka jiraanna waa gobolka Awdal. Waa in la gaadhaa. Haddii la gaadhi waayana, wallaahi balaahi dee buur buur dee buurtii markaa inoo sii diyaariya. Gobolka Awdal haddii la tegi waayo, buurtaan anigu idinku sii sugaya. Buurta Gacan Libaax baan anigu dhakada sare ka sii fuulayaa. Halkaa igu imaada. Doorasho waxa la idhaaho wax ka soo baxayaana ma jirtee. Ahe, may ma aqbalayno annagu. Xataa gobolka Awdal 80% waa inaan inagu helnaa. Maxay tahay 50-50-ga soo qoraysa? Maxay tahay? Dad waalan weyn kula meeday samuuradii meeday taw oo basaa ugu jiraan iyo basaa ugu jiraan. Allah, inaan samuuradda soo qaatay noqonaysa. Saa ugu jiraan iyo wixii baan xisaabay oona xisaabinaa suga. Naga taganiyo waxaniyo saa ugu jiraniyo, sidaa ugu jira, sidaa ugu jira.
Saa may maqlaysa? War maqal ma jira? Maqal ma jira? Samuuradda aan soo qaatay halkan aan ku qorayaa, suga suga. Halkan aan ku qoraya samuuradda, waa aniga qalinkii soo qaatay. Maarkaysaan macallin baan ahay, moogta. Macallin baan ahay, waan qorayaa, waa dhaatadii baan samaynaya, suga. Iyo waxaan waa ugu daranba. Hal saa iga dhinaa. Xaggaa damaa dhigaa soo maha? Ama halkasan aniga hadha miyaa saas ka dhiga? Me waan qoraya, waan markaan qora kadib baan tusaya. Waan qorayaa, suga. Qalinkaasaan ku qorayaa. Waxaan idin tusayaa wax yar kadib, waxaan idin tusayaa anigu saan doorashadu xisaabiye aan idiin sheegaya. Ma garat? May waxaan wallahi dhegeysta. Anigu dhegeysta midaan idiin sheegaya. Anigu waxaan ma garanaysaayey qaybta statistics, macnaha xisaabaadka aad baan ugu fiicanahay. Macnaha waxaan sameeyey research sida codadka loo kala helayo. Weliba ma garanaysaayey cilmi baaris dhammaystiran baan sameeyey. Markaa time tablekii baan tusaya. Dad baan arkayay iska qorqoraya 70% gobolka Maroodijeex, 40 waxaasaan arkayay. Qaaraan qaabka waxa ma garanaysaa loo xisaabiyaan aqoonba. Samuuradda waa tan, waa tusaya, waa taas samuuradda kadi. Maxaa kaa damaa dhigaya su? Horta midaan idiin sheegaya, eeg. Gobolka Awdal waxaan rabnaa 80% inay inagu helno, 80%. Gobolka Maroodijeex 75%. Gobolka Saaxil, gobolka Saaxilna niyow, meeshaas Saaxilna niyow aada uguma kalsooniniyo meeshaas. Nin Ciise Muusaan xisbiga ku jira ayaga war nin wallaahi anigu laba meelood baan ka baqanaya. Laba meelood ayuun baan aaminsanay inaan cod caadi laga helin. Dadka qaar baa Berbera xisaabsada. Berbera soo Cabdiraxmaan Ciro kama soo jeedo. Iminka Ciro waa nin gobolka Saaxil ka soo jeeda, soo ma taqaanaa? Ya doorashadii 17-kii maxay siiyeen, ma taqaanaa? De Kulmiyaa inagaga badiyey, soo ma? Macnaha Ciro isagu magaalada u dhashay oo reer Saaxila, dadkani cod ma bixinayaan. Doorashadii 2017-kii baan anigu ogaa, waxaana waan soo xisaabiyey. Gobolkaa Saaxil intan ka degna maahaane, dadka meesha degan anigu waxaa siiyey tolma buduusan ba. War cod wax laydhaa ood ka helaysaa ma jirto niyo, si walbana way kula socdaan. Meeshaa waxba yaa lagu xisaabtamay meeshaas. Macnaha haddaynu isku barbardhacno ayaan guul taaganay. Haddayn 50 iyo 50 noqono, markaa guul bayn taaganay. Laakiin gobolka Saaxil anigu sidaan aaminsanahay rajadeennu 10-10 maaha. Macnaha rajo fiican meeshaa kuma hayno gobolka Saaxil. Marka inagu gobolka Maroodijeex waa okay, Burco waa okay, bariga waa okay, bariga oo dhan waa okay, oo nimankii baa daynoo codaynaya, waa ogtiin. Laakiin meesha la rabo inaynu ka xariiftanno aynu wax ka keenno waxa weeye, meelaha la rabo inaad wax cod ka soo jiidato waxa weeye, kow, gobolka Awdal, Awdal weyn. Waayo Awdal 3 cisho ugu dambeysay mucaaradka ayuu xidhnaa, mucaaradkuu xidhnaa. Muuse waa kii tegey. Muuse markii uu tegey ee uu yidhi, ma garansaaye, xisbiga Hilaac baan anigu idin leeyahay, soo saarta xisbigiina, soo saarta. Qof waloo Samaroona u taga wuxuu ku Muuse ku dhaa, mataqaana? Muuse macnaha qof waloo Samaroona wuxuu ku dhaa, mataqaana? Xisbigiina soo saarta, anigu waxbaan idinla rabaa, ma garansaaye, xisbigan anaa idiin soo saaray, dantiinaan ka shaqaynay. Wuu beer la xawsaday, beer la xawsaday. Dadkana waa huunan iyo waa huuno, beer la xawsigan iyo jiljilaacan iyo dantiinaan ka shaqaynaya, Brofeserkiina raaca. Waaba iskaga ooyey baan. Ma fahamti? Caawa waad arkaysay kii Saajin, muxuu ahaa magaca, muxuu ahaa kii Saajin, curadkii wuxuu lahaa caawa waxaan soo dhaweynayaa curadkii Samaroon. Muxuu ahaa curadka Samaroon? Maxaa lahaa magacooda? Yaasif miya? Adigu magac buu ku sheegay. Waxaan arkayey ninkii Saajin oo caawa soo dhaweynaya curadkii dhammaaya Guduguursi, Gudubiirsi ama magarasa Samaroon. Hadda maalimihii hore dhan way ka xanaaqayin. Markaa isbeddel baa dhacay. Gobolka Awdal ha la gaadho mucaaradow. Aniga meesha ilkaha igu daawanin ee waxaan soo xuuraamaan soo ogaadaan idiin sheegaaye. Burcaba waa idinkii tegee, bariga taga sodidkumaana waa tagteen. Anigu keligii siyaasadda ma yaqaan, ma aqaano, dad iga aqoon badan baa ku jira xisbiga, laakiin meelahay wax ka jiraan waan dareemaynaa. Culaysyada annagu waan fahmi karnaa, waan akhriyi karnaa, between two dots, labada dots waan isku xidhi karnaa annagu, ma garat? Markaan ku dhaha meeshaa gaadha, wayna gaadhaan. Qofka wax idiin sheegay ah warniyo meeshaas dhaqaaqa baa jirana, waayo xilliga doorashada waa cidba kolba magarasa waa taqaanaan dee. Doorasho laidiin sheegi maayo. Dadka kolba qofka ugu dambeeya ka dhex baxa, waxa uu sheegana way qaataan. Waayo Muuse maalintii dhoodu tegey waa iskaga oohiyey, waxa ugu dhaartay ku uri anigu Hilaac baan la rabaa, ururkiina soo saarta, waa idla soo saarayna. Wixii beentii bay run moodiyeen, beentii bay run moodiyeen, beentii baa laga dhaadhiciyey, run bay moodiyeen. Waa kuwa imika saa u daba yaacaya Muuse le caynkan. War Saylici baa noo yimid, Saylici baa annaga nala socda, war annaga ugaaskiini baa nala socda, war annaga na soo raaca, ugaaskiina halku maray. Waxaan arkayay qaar maanta leh annaga ugaaska waxba nagama gelin. Haddaba Samaroon ma ugaas baa u taliya mise aqoon-yahanka? Anigu waxaan aaminsanay maadaama meesha jaamacaddii Camuudo ku taallo, Samaroon waxay aada u dhegaystaan. Anigu Boorame waan tagay, waan garanaya Boorame, jaamacadda Camuud waan tegey, wiigag baan joogay, marar commissionkaaba ka shaqeeyey. Boorame waan wada garanaya ilaa Dila, ilaa iyo magaranaysa waxaan tegey Qulujeed, ilaa Boom baan tegey. Deegaanadaas aad baan u garanaya, ma fahmi? Markaa dhaqanka waan garanayaa Samaroon ama Gudubiirsi. Innaga markay Somaliland joogna, Isaaqa dhaqanka traditional leaderska ayaa awood leh. Waxay dadku aad u dhegeystaan innaga dhaqankeenna, macnaha salaadiinta, boqorrada, waxaasaa aad loo dhegeystaa, waxaasaa powerful ku ah Hargeysa. Laakiin Boorama saas maaha iyo gobolka Awdal saas maaha. Gobolka Awdal waxay dhegeystaan guddoomiyihii jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Guuleed, rag noocaasay dhegeystaan. Reerka markaa dadka u taliya ayaa loo baahan yahay in la keeno xisbiga. Ugaas meel ka soo hadlayo oo dibad meera cod badan ma keenayo. Macnaha dadku waa dad dhegeysanaya way jiraan, laakiin ma badna. Marka waxa weeye reerkan waa in dib loogu noqdaa. Waaye may falanqayntan waan sii daynaya ikaadi. War Qorlugudi baaba ilaa hadda maan gelin bay miya? Qorlugudi baan gelaya may? Anigu wax saxan ka hadla, anigu waxaan maskaxda ku hayo waan idiin sheegaya. Nin hadalkiisa la gagabanayna ma yihi hadda, ma garat? Okay. Marka gobolka Awdal xisbiga mucaaradku si dhaqso ah, si weliba si urgentia, very rapidly, macnaha si dhaqsaa waa in loo tagaa meeshaas. Haddii kale wadi baa naga raacay, wadi baa naga raacay. Waaye ya may macnaha nin reer Awdal waxay dhegeystaan mataqaana iminka ninka professor la yidhaha Ismaaciil Samatar, walaa anigu runtaas ka sheegaya. Nimankan aqoon-yahankay macnaha maadaama meesha jaamacadda Camuud ka furan tahay aad bay u dhegeysanayaan. Bal dadkaan soo qabtay, dadkaan soo qabtay suga, dad badan baa saaranay.
Wareedhe, waa ku salaamay Mawlidniyow.
War waan kaa qaaday, soo dhow saaxib ay.
Horta inaan nin reer Saaxil ahay mataqaana, anigu reer Saaxil aan ahay oo
Assalaamu calaykum.
Nin waan kaa qaaday, ma reer Saaxiil baa tahay adigu?
Dee habl.
Nin reer Boorama aan ahay.
Ah, waayo mee ninkaas saaxib
Anaa kaa soreyso. Haa, dee anigu Warbalkaadi dee ninkana boobaya muxuu anagaa kaa soreyne.
Mawlidow, ma run mise been?
Way bal.
Samafalo anaa kaa soo horreynaya.
Anaa dee qofkii koowaad uu soo qabta waa anigii balaamo xageed ku garinaysa.
Samafalow, bal doorashadaynu saadaalinaynaa, bal soo dhawow sida.
Doorashadii horta niyow waxaanu haddaan horta anigu dee saa ima taqaanidee, waxaan ahay reerka keliya ee matalan Sacad Muuse ee laba gobolba cod ku leh, Saaxilna deegaanka ku ah, muxuu ahaa, iyo Bulaxaar dee Hargeysana ku ah. Waa reerka Makahayl anigu aan ka dhashay.
Waa gartay.
Marka
Bulaxar may degan Makaylo?
Waa goray, aniga faamligeygaaba degee, aniga faamligeyga weeyaan be. Marka markaan kuu
Abwaanintaa ku badanay Makaylku waa reer xagga abwaan.
Markaan kuu soo koobo dee niyow ninkii Ciro wax la wado wadoba, anigu markaan reer Saaxilnahay, Sheekhna dee waan ku dhashay oo reer Sahal baa i dhalay, Ciise Muuse i dhalay. Marka anigu anigii abtiyaasha Ciise Muuse go'aan baanu gaarnay. Waxaan idhi waa niyow sheekadan Garxajiskan iyo waxaan caynkan laga dhigaya innaga horta daniiba inooguma jirto iyo habara washane Muuse wuu dhacayaa ee maxay dani inoogu jirtaa? Dee waxay ninkan waa nin Muuse Cabdallah, waa reer Saaxil weeye, waana halkuu ka soo baxay, waa halkuu ka helay.
No, waa reer Bilaa.
Waa reer Berbera waa ninkan haa. Midda kale Sheekhna de waan wada deganay de Muuse Cabdullah waana reer Sheekhna waan isku nahay, waanu Sheekh baan ku dhashay. Marka dee go'aan baanu gaarnay anagu inaanu madaxtooyadii xaggan ay Hargeysa ahaato, laakiin dee aanu dareenno oonu fahanno madaxtooyadii inay tahay madaxtooye reer Saaxila. Marka niyo markaan kuu soo koobo, dee Muusena Ilaahay baa xalay fashilo, adiga arkay madaxweyne ku-xigeenkii dee siduu u qarxiyey oo dee markhaati kale oo adduunka loo daydayaaba ma jiro. Wuxuu ku dhaartay been buu ka sheegay buu yidhi, oo Ilaahay iyo kitaabkiisiiba dhinacuu ka dhaafay. Dee ehlunaar Muuse saasuu inagu daayey, waana berriyo quraa uga hadhay iyo balqiyaamihiisii oo wixii ka dambeeyey waa la ridayaa. Dee dadkuna inaan isbedel doonkaa iyo ninkaa dee kuwan qaar Sacad Muuse Hargeysa ka qaylqayliyana mooge iska caayiyo wax walba sameynaya waan arkayay, laakiin oo doqmaa weli ay kaga dhegan tahay been iyo khuraafaad, laakiin xaqiiq waxaa isbeddel doonka ayay ummaddu wataan, ninkaasaana soo baxay walaal. Xisbiga kale kuu noqonayo shaki baa igaga jira, waayo nimankaa reer Odol dabalaan bay ku doodanayaan xisbigooda. Gabileyna wuu ka helayaa iyo Hargeysa, Burcana hadduu xoogaa ka helo waxaan qabaa anigu xisbiga saddexaad malaa inuu noqon doono. Dadka qaar baa kaah iyo wax hadal haye uu noqon doono ayaan filayaa, kaa nimankaa reer Awdal State inuu noqon doonaan ayaan rajeynaya.
Waa kee Marka ma Ilaacbaa mise waa Barwaaqo, keebaa noqonaya?
Dee anigu magacyadaba kala garan maayo, ninkan Professor Samatar baan rajeynayaa inuu soo baxo ka saddexaad.
Nio mee Samaro inuu xisbi usoo baxo waan jecellay. Waay, bal marka Samafalo waad soo kobtay soma, waad mahadsantahay. Waay, ninka kale bal reer Boorama sii. Waay, bal sii daa reer Boorama, maxaa isbedelka u haysaa? Ma sii daa, runtaa laga wada hadlaya caawa. Ninkii Samaro masaarey reer Boorama waayahay. Horta Samaroon inay xisbi la soo baxaan waay.
Way kana sorry, waan yar mashquule. War salaamu calaykum doorta dhammaantiin, waan idin salaamay. Doontan caawa aad ka hadlaysay iyo mawduuca mawlidow caawa aad ka hadlaysayna inuu aniga aad ii quseeya laga yaabaa. Horta waa nin Jibriil Yoonisoo ree Axmeda barta lafta geela badha may garatay, doodaasina inay aad ii quseysaan filayaa. Okay, mawlidow waxaa tiri gobolka Awdal ha laga war doono isba ahaysigiiniyo malaha uu ku daba yaryahay. Mawlidow, haddii aan xaqiiq kaaga warramo, ma wixii runa mise wixii been?
Dadaal aan leeyahay, macnaha dadaal bay ka tahay, macnaha dadaal inaan
Ha, mawlidow, haddii aan xaqiiqda runta kuu sheego, kolley inaad xajin kari weydo kursigaasaa dhici karta. Mawlidow, labada reer ee Sabaroon maanta ugu waaweyn waxay taageersan yihiin isbahaysiga, waxay taageersan yihiin Kulmiyaan ujeedaa, sorry, waxay taageersan yihiin Kulmiya. Sababtu markii horena waxay ahayd, mawlidow, kuu sheegaya ma waxay igaga wareegeen baan kuu sheegaya dhalishiina. Okay, markii hore waa idin taageersanaayeen aad, kubadda idigaa watay, weliba waxaad ku soo ururiseen Kulmiye goolka agtiisaad ku soo ururiseen. Laakiin hadda halka aad ma garanaysaa jaaniska laydiga helay baa idiin sheegaya. Muuse waa kii tegay Boorama, anigu waan taagnaaba markaa isla markaa waqtiga waa kii Muuse tegay Boorama, wuxuu yidhi niyow reer Wadaniyow la soo baxa Hilaac egada. Bal waayahay, haddaba waanu fikirnay annagu dantan uu noo wado Wadani ayaanu arki weynay, dantan uu naga leeyahay Wadani ama waxaanu ugu ololayno waanu garan weynay Wadani. Markaa waanu tashanay dhalinyar ahaan iyo waayeel ahaan, markaa waxaanu ku biirnay xusbiga Kulmiye, si toos aan ugu biirnay bilaa shuruuda.
Me horta waxaan weydiinayaa, eg Muuse jaaniska meeshuu ka helaan waan garanayaa. Wadi beer laxawsada wuxuu ku yidhi xisbigiina la soo baxa, dantiina ka shaqeeya.
Somaliland magaranaysa Isaaqun baa ka shaqaysaan ayaa saddex xisbiba noqdaan. Beerlaxawsi noocaasuu sameeyey, waan ogahay, halkaas kusoo noolaaday, kambaaga kasoo sameeyey Muuse.
Duwar Muuse xaqiiq buu nagala hadlay, annaga dantaydu noo sheegay, laakiinse idigu maxaa daneed noo haysin? Wax danadood nagala hadli weydeen. Xusbigayga inaad ridiin baad xitaa ugu tala gasheen ood soo saaratiin kaa.
Muuse kii idin bahdilay miyaanu ahayn ee idin silciyey miyaanu ahayn Muuse?
No, Muuse horta xumaan rag wuu isdilaa. Muuse xumaan kastuu nagu sameeyey, maanta waxaanu ku ilownay danteedii buu ka fikiray, weliba dantii Sabaroon buu ka fikiray. Wuxuu yidhi: "Nimanow, hadhow intaad iga caban lahaydeen xusbigiina la soo baxa." Mawlidow, markaa annaga dan wadani noogu jirtay waanu garan weynay. Maan iska kii daban orodnaa mise waxaan dhahnaa raggaasi 32 sanay kursi waayeen ha loogu rido.
Hal su'aal aan dhagax hal su'aal aan hal su'aal oo keliya aan ku weydiiyo, Dhagax.
Annagu danteedanu eegnay.
Waayo, bal su-aasha ninkaas soo weydiiso.
Waayo, Hal su'aal aan ku weydiiyo, Dhagaxow. Waxaa ayaan daraa Gadabiirsi Muuse saxariirkuu mariyey waxaa ugu dambeysay iyada oo Abiib, odaygii ina Abiib dhalay, iyo Gadabiirsi oo dhan isagoo marti idiin ah oo aad 50 halaad oo geela u qasheen oo uu gacantiisa ku qalayo odaygii Abiib oo cuntadiisaa loogu soo dhigayo ayaa telefoon u soo dhacay in Abiib aabihii in Abiib aabihii u soo dhacay telefoon. Waxa la yidhi: "Inankaagii madaarkuu ka soo degay, bac baanu madaxa u geliyey, loo geliyo, waa la xidhay." Oo yaa xidhay? Muusahanaad cuntada siinaysaan ee idin dhex joogay martida idiin ah. Ma ninkan aan 50-ka halaad u qalay? Haa. Oo muxuu ku xidhay? Weliba waxa la geeyey jeelka la geeye uun dadka jariimadaha waaweyn gala ee Madheera. Horta Gadabiirsi qaar quusta miyaan ahayn? 600 oo qof baa idinka xidhan iminka oo wiil yaroo reer Samatari oo inta la hor joojiyey baad laga qaadaa oo $5,000 lagu soo daayaa.
Samafalow, Samafalow, midaan ku idhaahdo Samafalow, imiga miyaad ii calaacalaysaa?
Marka miyaydaan quusanba?
Imiga miyaad ii calaacalaysaa? Ma waxbaad ii sheegaysaa? War anigu dantayda qodob wadani qodob buu igala hadli waayey, laakiinse Kulmiyo qodob buu igala hadlay. Wuxuu mustaqbalkayga iyo aayahaygu ka taliyey, 20-ka sanee dambe soo socduu nagoo fikiray. War adigu rag way isdilaan wayna heshiiyaan. Anagu Muuse xumaantiisii iyo xildhibaankaygii aqlabiyadda lahaa uu xidhay intaba waxaanu ku ilownay wanaaggaa uu nagashaday ee mustaqbalkayaga fog uu ka fikiray. Intii wax alla wuxuu waxna yeelayba intaasaan ku ilownay. Samafalow, ma garatay? Laakiin adiga waxaan ku shidayaa kule aanu garan maayo. Dee Muuse hadduu adeerkaa yahu, ma garanaysaa, Muuse kugu yara gafayna, dee nimankaa Garxajis noogu dhib, nimankaa Garxajis baa nala yar hadlaye, nagu jawaabaynaa xaqiiqda iyo runtana nu sheegaynaa. Adigu baasha isdhaafi.
Xabadda ka car, xabadda ka car. War horta waxa weeyaan way iska fududahay inuu qofku hadduu doono ilaaciyo Kulmiyo profilka soo saarto.
Horta mee horta Samaro waxaa la weydiinayaa ma la soo bixi karaa horta?
Baluka Samaroon lama haystee, waxaa la haystaa dadka Samaroon intay calamadooda soo qaataan waxa weeyaan gidaarada isku soo masaxayaan oo annagu haysanaa. Laakiin Samaroon hadday xisbi la soo baxayaan iyo hadday waxa weeyaan madaxweyne u tartamayaanba, waa dadkan qarankan tacab gashaday. Qarankanna waxa weeyaan maanta isbeddelkay wataan. Inan yaroo maanta Kulmiya qaldayo ma wataan. Mujaahid, adiguna Mawlid waxaa tahay ragga geeska siyaasadda geeska aada u falanqeeyaad ka mid tahay, beejajka ugu qiimaha badan ee siyaasadda bilaa caadifadda ee caqliga ku dhisan falanqeeyaad tahay. Hal habeen baa ka hadhayba, waxaa la yidhi rag farda isku hayaan faan ka fog maanta laysmaba hayaba. Waxa weeyaan nin walbaba waxaad haysid soo bandhig weeyaan. Wakhtigii laysu faani jiray way dhaaftay. Horta waxa weeyaan Kulmiye hadduu naf u hayo reer Awdal, ninkii uu lahaa madaxweyne ku-xigeen baa tahay ayuu wuxuu yidhi gaadhiga dacalka qabso. Miyaad aragtay nin madaxweyne ku-xigeen oo la yidhi shirka hore la kori may sida gaadhiga dacalku haystay masaajin? Waanba ka naxnayba annagaygii, xitaa qolyahaygii kale waanu ka naxno. Waxaan odhanay waa ninkan Muuse waxay dadkan saqajaanimadan uula yimi. Xitaa wuxuu yidhi meel hayla istaagine daaqadda qabso. Daaqadda yaa qabsada, Mawlidow? Ciyaalka ma taqaanaa reer Hargeysa balukaadi waa
Inaadeer, adigu ma aniga ma dantaydaad ka hadlaysaa mise adiga dantaada ka hadlaysaa?
Horta ninku waa Samaroon baa
Hadalka kala garan maayo, hadalka horta bal ii
Bal naga qabo dadkan qalbadu jaban tahay, Mawlidow.
Horta Codayow, adigu waxaa kaga soo jeedaa macnaha isu u sheeg.
Naadir, anigu nin waxaan ka soo jeedaa Balukaadi nin habar jeclaa baan ahay, laakiin anigu dadkaan
Anigu run ma doonaysaa maanta labada reer ee Sabaroon ugu waaweyn ee reerka aan hay ka soo jeeda wallahi codku ma hayaan saaxib, run haddaad doonayso.
Inaa horta yarkaadi ninkaas Waa ninka Samaro cadowga horta hadalka iskaga cadow sida.
Eeg. Eeg, aan yara dhamaysta, ii daa waaye, ii daa, igu ixtiraam.
Habar jeclaa baan ahay, eeg dhegeyso, anigu habar jeclaan ahay, qarankuna waa qarankaygii.
Habar jeclo haddaba adiga awgaabaan anu Garxaj su nacay.
Balukaadi aba dadka naga qabo naguma buuqaya de naga qabo de, Mawlidow.
Run ma doonaysaa? Run ma doonaysaa?
Inaad horta muudhigeera gal.
Horta Codi ha dhameeyo kaada, codi ha dhameeyo.
Afartii sano kulamaan dhuqine.
Inaad muudhigeera gal, muudhigeera gal horta. Horta wadani baan tusaya dhaliilihiisa.
Naga galmuud annagaa le naga gala bal naga qabade waxaan
Anigu maanta waxaan ahay ninaan Isaaq ahayn.
Horta inaad kaada codi baan siiyo kaada, adigu mud yar gal, hallo
Eeg isugu horta.
Haa, waar Mawlidow, inaad beejkaagu waa beej qaran shanta Soomaaliyeed, siyaasadda lagu falanqeeya.
codi sida.
Anuu siyaasad baan usoo galay kowdhe, reerna kama ladlaado, laakiin nin Habar Jeclaa baan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Muuse reerkaa reer Awdal wuu bahdilay. Sababtuu u bahdilay, xildhibaankii ugu codka badnaa wuu xidhay, ugaaskii xabad buu ku furay, dinkii uu lahaa waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen la doortana gaadhiga wuxuu yidhi dacalka qabso.
Ha.
Aduu nin ceelka Hargeysa ku dhashay baa taba bahdeelaayo ciidagalaayo Garxaj Garxaj sahaynaade
Ha.
Mawlido, horta ninkan muudh yara geli. Eeg hadda dantaad ka hadlaysaa waa aniga iyo
bal naga qabo dadkan qalbiga
Horta inaad meel dhegeysan kari adigu xamil doorta ninka ha dhameeyo hadalkii.
Sabaroon.
Hadalka ninaan xamilin xabadna ma xamilo kowdhe.
Ah, sax.
Waa ninkani.
Meel dood adna waxaa dooda ka dhigtaa dood yaro guud ka dhigo macnaha mid gaar ah ka dhigo.
Waayo dood guud baan ka dhigaya inaadan dood guud baan ka dhigaya.
Baash shakhsi ka dhiga.
Anigu caawa reerna ma haysto, xisbiga Kulmiyaan haystaa uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Sax.
Horta in adeer Muuse Biixi inuu yahay ninaan waxba isla hayn oo afka taagay oo danaysta ah waxaad ku garanaysaa ninkii uu rabay inuu naga ma garanaysaa galbeedka Somaliland ka iibiye ee Awdal State ama Awdal, maxaa la dhahaa, gobolka Awdal ee qaranka Somaliland ka iibiyo, gaadhiga wuxuu yidhi dacalka qabso.
Ah.
Adiguna haddaad caqliga ka shaqaysiisid, ninka gaadhiga dacalka qabsada waa kirishbooga. Kirishbooga ma taqaanaa?
Waa kirishbooyga, sax.
Kirishboogu dacalku qabsadaa kowdhe.
Aad iyo aad. Sax.
Balukaadi iminka Hargeysa waxaad arkaysay Cabdiraxmaan wuxuu tagay Boorama, ninkii reer Nuure la tartamayey wuxuu qabsaday gaadhiga, meel bay ka wada saarnaayeen oo adigii arkay.
Sax.
Faysal sidoo kale meel bay ka wada saarnaayeen, laakiin Muuse wuxuu yidhi dib u deg, dacalka qabso. Taasi miyaanay idiigu filleen damiirkiina? Ninka maanta ninkii dhanaayuu watay uu rabay inuu cod idigaga helo bahdilay ee xildhibaankii ugu codka badnaa xidhay.
Ha. Ha.
Caawa anigu inaad waan awoodaa Mawlida, waad taqaanaa, beejkaaga ragga ku xidhan baan ahay. Haddaan doono waxaan soo dhigan karaa xisbiga Hilaac iyo xisbi kale. Dee walaal, runtaa lagu dhintaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka aniga yaanu ninkani ku qaldin, ninkani Hilaacna nafuma hayo. Reer Somaliland 48 saacadood kadib ninkii xukumaya waa la dooray.
Mawlidow, ninkaa Dhagax ma kelmad ma weydiiyaa Gadabiirsi?
Waarniyow eeg, waxaan ku idhi adigu saa dantaada uga fikiraysaan, aniguna dantayda u aqaanaa.
Waayo balne Sabaroon cidda ka weydii weydii.
Balukaadi dee, balukaadi dee.
Eeg horta muudhigeera gal. War anigu maanta Garxajis waxa uga
Horta Dhagaxow, su'aal baan ku
Balukaadi,
tegay baan
weydiinaya markiiba iraalaahow.
anaa leeyahay hal minid baan kusoo gabagabaynaya.
Hal su'aalaan ku weydiiya Dhagaxow.
Waay bal macallin su'aasha weydii, su'aasha weydii, su'aal baa lagu
Haa, hal su'aalaan weydiinaya, hal su'aalaan weydiinaya.
Weydii waaye.
Horta waxaan leeyahay inankan iminka hadlayay wuu mahadsan yahay. Waxa la yidhi naagaha dhankii loo dhigiyo walba caynkaase waa inaar. Waxaan ku weydiiyey, adigu miyaad nin Gadabiirsi ahayn? Marka inaar suldaankaagii wadankii laga mamnuucay ee Muuse ahaa ninka wadanka ka mamnuucay suldaankaagii guud, markuu Muuse ahaa ninkay hadda 600 oo qof u xidhan yihiin ee jeel ugu xidhan yihiin, ee weliba inaan yaroo reer Sabatara intuu hordhigay yidhi ninkii $5,000 bixiyo unbaa dibadda u soo bixi karaa, ee dadkaagii la canshuurayo oo uu ka furay Hargeysa meel la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, meeshii Liibiya oo kale ee Magafiya oo kale, oo aad weliba abaal ku qabteed lacagta iska soo ururaysaan, hagbado iyo saa doontaan aad ku bixisaan. Markuu baarlamankaaga ninkii keliya idinku jiray eed sidaad ogeyd u soo dhaweyseen bac madaxa loo geliyey la bahdilay, markuu brofesoorkaagii keliya aad lahayd intuu ka qaaday ururkiisii aakhiro ku kuday, ee markii dambena haddana dib ugu celiyey aad arkayso uu silciyey, markuu sidaa Muuse idiin galay, anuu nin Sacad Muusaanay, ninka caynkaa idiin silciyeed idinku kalifay inaad gebigiinuba wada Awdal State noqotaan, adigu inankaagan Dhagax ugu qoran tahayow, bal intaad isleedahay Garxajis la ficishan iyo Wadani baa naqadiyey, Wadani baaba labada laguu qaatay, inankan yaree Sacad Muuse ku ceebeeye, ku bahdilay, ee idinkoo hilba u qalaya idin bahdilay eed arkaysay, ee weliba xataa xisbi kale wato oo la yidhaahdo Horseed, wuxuu wataa xisbigii Arab buu wataa. Hadduu kiina wato ciilba maan qabeene, xisbigiibuu wataa, nin Isaaquu hoosta ku wataa, ayuu yidhi kan baa mujaahid ah loo codayo. Waana kii qaxiyey Boorame ee shacabka laayey, waa Cabdulaahi Darawal, waa ninkii afkiisa ka qiray yidhi uu sheekhalbeledkiinu yidhi ina Daheeye 750 bay laayeen ee sanamtu. Iuu Cabdulaahi Darawal qirtuu yidhi anaaba hogaaminayaba ayuu idinla dhacayay. Hadduu maanta idin odhan lahaa Horseed doorta, doorta brofesoorka, dee waa cad raganimo. Adigu markaa bal waxa alla waxaad Muuse oo ehlunaar oo idin silciye oo idin bahdilay aad isbeddelka u diidanteed kaa u taageerayso iyo waxaad ka damacsantahay, bal noo sheeg.
Waay, hadda walaal saan ku dhegeysanay, yar dhegeyso. War horta waxaan ku waxaad ka hadashay oo dhan waa dhab, waa xaqiiqo jirta. Waxaas waa wax Samaroon lagu sameeyey.
Run miya?
Waa waxaan u qalmina. Eeg hadda, xaqiiq baan ku sheegayaa. Anigu xaqiiqda ka gaban maayo, runtaan ku sheegayaa. War waxa weeye, waxaasoo dhan waa wax jira. Xildhibaankayga xitaa saaniyadda lahaa waa la xidhay, laakiin siyaasadda baasha la yidhaha weji male, saacadduna waa gebagebo. Nin annagu dan uu maanta Garxajis noo wado waanu arki weyne. Waa kow. Garxajis wuxuu dabada ku wataa, Garxajis horta marka hore laba xusbi buu wataa, uu labadaba la doonayo, labadaba maanta waa urur uu la doonayo xusbi. Kaahna uu sii kaxaystay, waa laba. Bal waahi annaga dantan uu noo hayaa, xusbigaygii keliya hayo, barofeseerkaygi iyo ninkii aqoonta lahaa buu dhaawacayaaye, dantan uu noo hayo uu noo wadaa maxay tahay? Waa su'aale, adigu isweydii. War annagu xumaan kasta oo Muuse Bixi nagu sameeyey, waxaanu maanta isku raacnay, uu ma garanaysaa, uu Saaji noo sheegay in uuna Saylici oo kalena noqon doonin, in uu meeshaa nooga soo bixi doono, waajibaadka aanu ku dooran doono. Wax kasta adigu maanta dantayda maanta annaga kaa og. Haddaanu nahay reer Awdan, dantayda waanu kaa naqaanaa, sidaa dantaada u taqaanaa dantayda kaa naqaanaa. Ninkaa Habar Jecle meesha ka hadlayna waxaan leeyahay, war xusbiga adaan kaaga tegaya, haddaad soo saaranayso, haddaad wadani meel geynayso iyo haddaad buur kala dhacaysaba, anuu Habar Jeclaan xusbiga uga tegay iyo kaahdaana loo hormarmarinayay. Okay, waxay noqotay tacodka. Anagu nimankan Jibriil Abokor ee Sacad Muuse waanu isdhallay. Weliba Jibriil Abokor inta kale aanu dooni maayo. Gabiley, war Gabiley anigu anaa dega.
No, arrinta bal
Dadka aanu iska wada, dadka aanu isdhallay, codka inay barofeseerkana iyagaa dhalay. Eega dafaan.
Kaadi, one minute. Nin waxaan rabnaa, dad badan waxay leeyihin ninkan niyow ma aha, ma garanaysaay, Samaroon. Marka haddaad xoogay, ma garanaysaay, bal qabiilka yeelo sheegi karto, abtirsiin oo kale inaad ku
Abtirsadhe, anigu waan abtirsan karaa, ilaa suldaankayga soo dhigi karaa caawe.
Ah, bal xoogay niyow saan kuu xaqiijino, ma garan.
Okay, waxaad igu tiri Mawlidow.
Mawlidow, igu xigtii walaalo.
Waayo, inkaadi horta mud gadaa.
Ninkii Hargeysa tahay, ninkii ceelka Hargeysa.
War anigu Lafta geela badhaana, nin Jibriil Yoonisa oo ree Axmed aan ahay. War Mawlidow, hadalku marka aan nidhaa yuunaydu gubin walaal, anu xaqiiq baan idiin sheegaya.
Reer Axmed. Reer Axmed yaad ka timaan kur reer Axmed yaro wad xoogay aye.
Maxaa tiri?
Waar Samafalow, Samafalow, ma joogtaa?
Inaad hadalku idiidu gubo ma fiicno.
Haa, waan joogaa.
Waa bareer Axmed ka uu sheegay, maad garanaysaa anigu Samaroonta niyow.
Reer Axmed, haa, waa niman, waa niman, waa niman, waa niman, waa run, waa niman madax weeye, waa
Inaad meel ree Axmed loo dhaafo idigaa sheegi doona. Waad fahanteen baan filayaa.
Reer Axmed waa laandheerayaasha, waa laandheerayaasha. Laakiin ninkani waa nin Maya, inaad reedhe anigu
Waan aqaanaa, laakiin reer Axmed kaas
Inaad kolka xaqiiqada markaan idiin sheegayna ma waxba la isku xidhaya? Waa su'aale. Anigu nin Jibriil Yoonis oo ree Axmed aan ahay baan ku socotaa waad.
Yar maqal, yar maqal. Wareedhe, war Gadabiirsi waa dad gobo, anaa ku dhex dhaqmay oo garanaye oo iga qabaan, xataa inantayday qabaane. Laakiin ninkani Saaji nin la yidhaahdo wataa oo yidhi irsaaqadii Muuse uu kadabkiinu gooyey tu aan ahayn baan idin siin doonaa.
Annaga isagaanu ku go'naa.
Waxaas waa
Saajin baanu ku go'naa. Dan Sabaroon Saajin baa wada. Annaga Garxaajisna dan Sabaroon nooma wado. Isaaq waa noo Isaaq, laakiinse maanta waxaanu ka dhex aragnay ninka colaada weyn noo haya Muuse Biixi ee na xumeeyey annaga ayaanu haddana dantayda ka dhex aragnay. Baashan siyaasadda la yidhaha weji male, ku qanac, kaa daadegto adeeray.
Ka dhex aragtay waxa weeyaan inuu raggaagii madaxweyne ku-xigeenka u tartamayay uu kirishboog kirishboodnimadaad ku qanacsan tahay.
Waxa weeyaan. War annagu ninkan Madaxweyne ku-xigeenkan aad sheegaysay xalay toole, ma garanaysaa, Cire la taagnaa, wallaahi bilaahi run ma doonaysaa, cod weyn ayuu ka jaray Wadani. Sababtoo ah ninkani annaga horta nin agteeda qiimo kalaba muu ahayn markii hore, 14-ka sano u fadhiyey, sababtoo ah nin aad u jilicsan buu ahaa. Markii dambena annagu codkiisa kumaanu qancin. Sabaroon bamba lagu soo dhex tuuro Wadani iyo kaaha ay ku soo dhex tuureen baanu aragnaa. Ururkiisu Sabaroon wuxuu ku yahay dhaawac, waa bambana lagu soo dhex tuuray. Sabaroonna maanta waa ka keliya na mideeyey, waa ka keliya markuu ninkaasi Wadani u tagay ka keliya na mideeyey inuu yahay baanu aaminsanay.
Qodobeeyo, muxuu kugu mideeyey? Adigu waad iska caadifadaadaysaa.
Nin kale, Mawlidow, car nin kaloo Gadabiirsiya soo saar halkaa ama laba nin soo saar, daaqadaa laga tuuraya ninka, waa la tuuraya.
Anagaa saaran baniyo, anaga kula saaran.
Hadal.
Anaga kula saaran niyo. Horta waan waa salaamaya, waan waa salaamayaa.
Haye Salimaan baan siinayna, haye, soco ku soco.
Saaxiib, niyo waa salaamaya.
Horta ninkan wuxuu reer Axmed, reer Axmed miyaa la dhahaa? Reer anigu
Horta haa, reer Axmed waa laandheerayaasha Jibriil Yoonis weeyi, waa reerka xafidahullah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka soo socda awsaatin ka soo jeeda. Ninka aad ka wada hadlaysaan hadda meel buu ka lushaad leedi, waa reerku ka soo jeeda wey. Ha, waa laandheerayaal wey. Waa reerka mulkiilayaasha Boorama.
Okay, waa
Adigu iscadee laftigaagu.
Booramaad maqashaa? War aniga i dhegeyso, anigu anaaba kuu sheegayaba haddaad rabta inaad barato. Anigu waxaan ahay nin mataqaanaa xagga sare kaaga soo bilaabaya, nin Samaroon Siciida oo Makadoora oo Makaahiila oo Jibriil Yoonisa oo reer Maxamuud aan ahay niyo.
Anaa kuu sheegay, reer Axmed baa la dhashay.
Makaahil isma raacaane, Makaahil dheer waa gaare.
Makaahil may Makaahiilku waa Maxamed Casiya, Makaahil iyo Habar Cafaan wey. Makaahil dheeruhu Makaahilku ka mid yahay. Marka taas taa haddaan kor uga soconno.
Ku soco Landheere, ku soco, ku soco.
Makaahil dheeruhu waa ugaasyada. Makaahil dheeruhu waa ugaasyada, waa jufo ka mid a Makaahiilka weeyaan. Laakiin Makaahiilku waa sida waxa weeyaan Garxajiska oo kale weeyaan. Makaahiilku waa qabiilkaas oo kalaa oo jufooyin kala baxa, jufo ka mid a, ha, jufo ka mid a weeye Makaahil dheeruhu.
Oo meel taagan,
Jibriil Yooniskuna waa jufo ka mid a weeye. Marka Makaahil dheerahaad maqashaa waa
Suu qaybsamaa isagu reer
Waxaan weydiiyey laba jeeble horta yaa garanaya?
Maya,
Laba jeeble.
Anaa u sharaxaya inaad u kaadi.
Horta laba jeeble yaa garanaya? Nimankan dee waa foosta iyo waa maxay marka xaqiiqda loo sheego? War anu nin Jibriil Yoonisa oo ree Axmed oo ree Mahadaan ahay, maayirkii hore yaa garanaya?
Ani adu madaxdii baa tahay hadda, adaa lagu dooranaya u kaadi.
Qabiil laba jeeble Laba jeeble.
Anaa ku sharaxaya.
Dee ina adeer haddaba.
Ku sharaxaya inaad ii kaadi, anaa ku sharaxaya. Ragga anaa u sheegay. Horta ogaada, Makaahilku sida ay Garxajisba u kala baxaan bay u kala baxaan, jufooyin badan bayna u kala baxaan. Hadda raggaad sheegaysa Makaahil Dheere waxaa la dhahaa Makaahil Dheere Muuse Makaahil baa la yidhahdaa. Jibriil Yoonis iyo reer Nuurkan aad aragtaane wadani ka sharaxan iyo waxaana waa rag wada dhashay. Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis Muuse la isku yidhahdaa, waa dad wada dhashay wey. Muuse Makaahil xaggaas Makaahil ka wada gala. Horta saa u fahma. Markaa ninkan iska barta, waa laandheeraha ninka magaalada Boorama martida loogu ahaa ee Muuse Biixi kusoo dhaweynayey. Hadduu daaqada madaxa kala soo baxuu dadkiisa salaamayey. Dee haddaad maanta intaa wax ka dhigaysaan imadeer iniga inay taalaa. Ogaadana laba kala saara niyo Isaaqow, laba kala saara ilma adeeryaal. Isaaq maanta isku dan maaha, waad ogtihiin. Garxajis iyo Habar waa rag wada dhashay wey. Marka runta waa Habar Magaado wey, waa rag wada dhashay oo hooye wada dhashay oo baha Isaaqa bah ka mid ah wey. Laakiin maanta isku dan maaha. Nina wadani buu duulinayaa, nina wuxuu duulinayaa Kulmiyuu duulinayaa. Siyaasaddaa kala geysa laba ninoo walaalaa. Gadabuursina ogaada, maaha reer hal gaari wada qaada maaha, is wada raaci karaa. Annagu Jibriil Yoonis baa la idhaahdaa. Wax baan taagannahay Garxajis inigu waxaa taagantii waa marka iyagii soo maaha. Annagu meesha Somaliland la idhaha haddaan xukumi weyno, qaybteeda ka xukumi weyno, meesha way waalanaysaaba. Gadabuursi way ogyihiin wallahi. Haddii maanta Saaji la dooran waayo
Somaliland sudiga soo xukumay markaa.
De maya.
Maxaa
Warukaadi de niyo ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo u kaadi, ninka Habar Jeclo u kaadi.
Ninka Inaad yeerkaadi Makador waxaan ku weydiinaya.
Maka doolar uma yihiin de, kaadi. Anu waa kuu sharaxay, meel saro baa kuu sharaxay. Anu waxaan ahay nin Jibriil Yoonis aan ahay.
Waa Jibriil Yoonis ma Daahir Riyaale soo Jibriil Yoonis mu hayn?
Makaahil iyo Makaahil. Wuu ahaa, ha, wuu ahaa.
8 sano soo madaxweyne mu hayn?
Wuu ahaa, ha, sax.
Markaa waa soo baabusheen waddanka, maxaad u leedihin haddaan maamuli weyno?
Dee maya, anu 14 sanaa ka maqlay.
Annaga ma dhimashaad noo xisaabinaysaa? Waa looga dhintay markaas, sead dhimasho noogu xisaabinaysaa? Annaga dhimasho noo xisaabina, laakiinse urur aanu leenahay la soo baxnay baan u baahanay. Mawlidow, sida adiga mustaqbalkaaga uga talinaysa, annaguna mustaqbalkaaga uga talinaa. Annaga markaa ina Cigaal baa ka dhintay, xusbi laga dhintay, annaga noo xisaabin.
Loo doortay marna wuu dhaxlay.
Dee inaad iri kaadi, wiilkan dhagaxa igu qoranto, inaad iri kaadi. War Daahirayaale,
Daahir Riyaale madaxweyne noqday haddaad leedihin Jibriil Yoonisna waa la doortay marka iyaga
Maya, maya, macnihii anagu dee Isaaqa uma tiran. Horta laba kala daayay. Isaaqu ugu yaraan mise madaxweyne yeesheen hadda? Ninkaa Daahirayaale keliya annaga nooma tirin kartaan. 14 sana haddaan Jibriil Yoonis nahay.
Waa afar Waa afar, ma garanaysaa? Marka waa waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Cigaal iyo Muuse iyo
Ha, anaguna waxaan xaq u leenahay inaan afar madaxweyne oo Samaroona inaan soo dhisno xaq u leenahay. Anagu midda kale reerahan kale sirtaan ma nihin.
Waad niikinaysaa.
May, dhegeyso, anagu reerahan aan soo dhigayaa ilma adeerayaal. War reerahan hadda aad soo dhistaan ee Gadabuursiga
Waa inantaasi Mawlido, inantaasaa dhowr jeer
Waa siinaya way.
Waan siinaynaa, aan idin soo dhiga dee ilma adeer.
Way, bal soo dhiganaya, soo
Waan idin soo gabagabeynaya. War anagu ilma adeer
Meesha Jibriil Yoonis baa saaran reerkii kale.
Muud yara gal inaad.
War soo
Muud yara gal inaad. Muud yara gal, muud yara gal inaad. Raxmaya soo dhigay. Dee waan kaa qaadnay inaad
Maxaan ku siinaa? Way ku siinaa.
Waa lagu siinaya inaad wax yara gal.
Way soo gabagabaysa.
War Ilma adeer, anoo idin soo gabagabaynayaa. Waa Gadabuursi horta isku dan maaha. Annaga isma kaaya raacin kartaan ma oran kartaan Samarono waxba wada qaadanaysa. Annaga Jibriil Yoonis baa la yidhahaa. Gadabuursi kale huwan bay noqdeen. Annaga runta inii sheegay, Gadabuursi kale
Dan maaha, waa sheekadii Muuse Bixi qaybi.
War horta
Maya, may de inkaa dee iga soo dhexgeli niyo. Adu habar jeclaa tahay, anaa runta kuu sheegaya. Ninkii Boorama ka dhex lahaa baa tahay.
Iminka ninkan maa fahmine Ninkani ma wuxuu leeyahay anagu maka ma Muusaanu maanta u niikinaynaa oo 7 sano na
Dee inaad Dee inaad ha iga soo dhexgelina, waxba laynima sharixi kara miyaa?
Ayuu leeyahay
Hal daqiiqay si aan kugu sharaxo waxaan rabaa anigu waan kuu soo dhigaya.
Maya, bal soo gabagabeeyo. Macnaha xagee tihiin idinku? Xagee mucaaradka?
De ha, maya, dee u kaadiniyo aniga waxba ima yeerin karaad mataqaanaa. Ninka aan birta ka aslayo codayo Habar Jeclo waa adiga weeye. Xisbi ka halaydhaa soo saaray. Anu Hilaac baa kugu soo dhisaya, waana soo saaraya. Anu nin Jibriil Yoonisa, xisbigaa Hilaac baa soconaya. Wallaahi hadduu socon waayo, xisbi laga dhigi waayana, meeshan waa lagu kala tegaya. Anaa kula deeniyo meeshaas, ma garatay? Marka Habar Jeclo meesha ay joog.
Xisbiga maxaasidnimo u samaysatay marka hebel baan
Maya, xaasidnimo maaha, xaasidnimo maaha. Waa ina xisbi Samaroon uu soo baxo weeye. Annagu haddaad dooranaysaan Cira iyo idinka idin taallaa.
Wadada kaabaan
Tan aan igu soo gabagabeynaya.
Aniga qaranka Somaliland bay tahay.
War annagu reer aan inii soo dhigo. Aan inii soo dhigo, eeg, aan inii soo dhigo.
War may annagaaba jecelnahay xisbi la soo baxdaan.
Ha, i dhegeysta in maadeer, intaasaan igu soo gabagabeynaya.
Nagaba rabnaysa.
Annagu hadda maanta waxaan leeyahay reerka Jibriil Yoonis la yidhaha, Samaroonka kale aad isku hadlaynaysaan oo dhan maanta way naga soo horjeedaan Wadani iyo isbaahaysiga oo hindoonkay la socdaan. Annagoo Jibriil Yoonisa shafka u qaraacano nidhi Muuse Bixi waan soo celinaynaa, ciddii far isdhaqaajsan maalintaa soo laabanaan idhahdeen. Shalayna waad ogeydeenoo Cabdiraxmaan oo Cali buu ahaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka, nin Jibriil Yoonis ahaa, hiloobina ninkii shalay la socday Cigaal.
Waxaa tiri Samaroonta kala Samaroonta kala
Ee markay Garxajisku ay wareereen, markay Garxajisku wareereen soo celiyey annagu ahaa. Wallahi been kuma sheegaya, ninkii Cigaal la socday Cabdiraxmaan oo Cali waa mujaahidkii.
Waay waay waa ku fahmay. Waay.
Maanta
Soo cadeeyay inaan
Miyaad ka karaamo badan tahay?
haddaad waalataan Maanta wani ugaas
Inantaan siinaya, inantaan siinaya.
Anigu hal su'aal oo keliya ku darsanaya.
Oo la xiraya waa salaamaya.
War horta waa kusoo noqon doontaan. Gabadhaas.
Ugaas oo la xidhaya.
Halkaas su'aal oo keliya igu dulqaata. War annaga reerkan Habar Awal Muuse Bixi wax hadduu wax kasta nagu sameeyey, laakiinse annaga Habar Awal way noo codaynaysaa, xisbigayna la soo saaraysaaye. Garxajis oo annaga haddaan idiin codayna faa'iidadaad noo haysin maxay tahay?
Lacagta la siiyey nama
Wareedha Garxajis baan kaaga dhigtay, inantaan siinaynaa balaamusa isqabso qabso walaal.
Annagu Barwaaqaad la soo saarayna anagu haddaa rabtaan barwaaqo.
Inanta hadal.
Raxmay, sida anigu niyo tilaac ma soo saarayna, ma garat? Barwaaqaad lii soo sida Raxmay.
Horta aad baa ku
Allah waa walaashay.
Mawlid, aad baan kuu salaamay.
Raxma keyf, aad baan kuu salaamay.
Raxma kayf sida ha.
Adeerka waa kusoo carabsaday. Anyway, aad baan kuu salaamay, asxaabta ku saaran Mawlidow aad baan u salaamay. Ninkan oo roonta iyo miimleyma iska dhicisiin dee. Meel libaax soo galay lab maxaa dhihi jiray? Meel libaax soo galay looma joogte, ha waa la kala leexiyaa liim iyo caano. Marka wiilkaas Samaroon waxaan leeyahay, waryaahe xildhibaan.
Qabiilkeed adigu, qabiilkeed?
Shaqadiisa ha doonan, anaa kuu sheegayay. Gabadha baadi baa kula hadlaysay.
Qabiilkeed adigu, Raxmay, qabiilkeed adigu? Samaro maad?
Inaad anu gabadh Dhulbahanti baan ahay oo laandheero banaanka degtay, samafalaha aad buu ii yaqaanaa.
Gabadhan dooda ma qusaysay, naga daaya gabadhan, laakiinse anigu xaqiiq ahaan Garxajis oo aniga maanta maxaad ii haysin xitaa haddaan idii.